Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإفهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ألهمنا حمده وصدقنا وعده ومن علينا بنعمة الإيمان وهدانا إلى سبل السلام وسدد قضانا بالاتباع دون الابتداع وبالانقياد دون العناد. وصلى الله وسلم على نبيه ومصطفاه محمد بن عبد الله الذي أتم الله علينا به النعمة وأكمل لنا عن طريقه الدين وأكمل لنا عن طريقه الدين صلاة تليق بمقامه مما يعجز اللسان عن بلوغه وبيانه. وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabkan magaciisu waxaa la yidhaahdaa Fiqhu Siyaam ayaa la yidhaahdaa. Waa maalin Arbico ah, taariikha hijriga uu yahay 7da bisha Ramadaan sanadka 1444 hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Taariikha miilaadigana uu yahay 29ka Maarso sanadka 2023. Waxaan doonaynaa inaan halkan ka bilaawno kitaabka kan annaga leefka noo ah oo miiska noo saaran. Kitaabka magaciisu sida warqadaba ay ku qoran tahay waa Fiqhu Siyaam, waa soomka fiqigiisii. Wuxuu ka hadlayaa kitaabka soomka iyo axkaamtiisii uu ka hadlayaa. Fiqiga markii laga hadlaayo oo la diraaseynaya cilmiga la yidhaahdo fiqiga, laba arrimood ayaa loo daraaseeyaa. Waa alfiqhu lmuqaaran iyo alfiqhu lmadhab.
Labadaasi ayaa loo daraaseeyaa. Alfiqhu lmadhab waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa hal madhab fiqigiisa aa laga hadlaya. Mathalan fiqhiga alimaam Ashaaficiy oo kale, ama fiqiga alimaam Maalik oo kale, ama fiqiga alimaam Abi Xaniifa oo kale ayaa looga hadlaya. Micnuhu madhabkaasi fiqiga uu ka hadlaayo bes unbaa la sheegayaa, macnaha la sheegi maayo madaahibta kale madhabku, yacni fiqigooda la sheegi maayo. Haddii laga hadlaayo alimaamu Shaafici fiqigiisoo kale, kaas baa taargetka laga dhiganayaa, waxa uu qabo iyo waxa markaas uu qabo. Taa waxaa la yidhaahdaa alfiqhu lmadhab aa la yidhaahdaa. Alfiqhu lmuqaaranna waxa waa micnuhu kitaabka nidaamka uu u qoran yahay. Macnaha fiqiga muqaaranka waxa waaye asaga fiigiisa waxaa looga hadlayaa madaahibta oo khilaafiyaadka ah oo khilaafaadka ah ayaa looga hadlaya. Sidoo kale wuxuuna raacsiinayaa masaa-isha iyo adiladeeda wuu ka hadlayaa kitaabka, iyo sida masaa-isha loo rajaxo qaarkeeda qaarka kale looga rajaxo. Fiqulmuqaaran taa baa looga hadlaa isaga, iyo cid walbo waxa iyada ay daliilsatay waa laga hadlaya. Marka nidaamka kitaabka kan fiqu siyaam uu u ratiban yahay, uu u qoran yahay, markii la fiiriyo oo si fiican loo dhuuxo, wuxuu ku qoran yahay alfiqhulmuqaaran buu ku qoran yahay. Dhanka markii laga fiiriyo kitaabku waa kitaab aad iyo aad u cilmi badan waa oo mufiid ah weeyaan. Doorkan markii la joogo oo kutubta laga qoray waxa weeyaan soomka fiqigiisa kutubta laga qoray kutubta ugu fiifiican buu ku jiraa kitaabka. Markii la fiiriyay kitaabku waa kitaab oo muhim ah waa oo qof walba inuu ka faa'iidaysto mudan, rag iyo dumarba qofkuu yahay. Cilmigiisa aad buu u ballaaran yahay kitaabka kan oo lagu dhex xusay, cilmiga lagu dhex xusay aad buu u ballaaran yahay. Axaadiis aan caadi ahayn buu taabanayaa kitaabka oo daliil ahaan uu soo qaadanayaa sheekh. Marka shiiqa kitaabka qoray, markaan anaga xoogaho aan jalleecno taariikhdiisa iyo shiiqa kitaabka qoraba iyo meesha lagu dhalay iyo waddankuu ka soo jeedo iyo meeshuu ku yacni lagu duugay, markaan anaga tilmaano, horta shiiqa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Moxamed baa la yidhaahdaa.
Aabbihiina waxaa la yidhaahdaa waa Xasan, waxaana loo nisbeeyaa Hiitu ayaa loo nisbeeyaa. Waana nin dictoor ah. Markii marka la fiiriyo addictor asheekh addictor Moxamed Xasan Hiitu, markay Hiituuda waa caa'iladiisa, waa sheikha caa'iladiisa ah Hiitu la yidhaahda, caa'ilatu Hiitu, caa'ila la yidhaahdo ayuu ka soo jeedaa sheekh. Caa'iladaasi Hiitu way noolaatay, waxayna ku noolaatay meesha la yidhaahdo Akraad ay ku noolaatay. Mu'alifka waxaa lagu dhalay Dimashqa ayaa lagu dhalay bisha Dilqacda ama Qicda, waa bisha sagitaalka Soomaalida ay u taqaaneen, oo 11 maraysa ayaa sheekha la dhalay. Sanadka hijrigana uu yahay 1362 oo waafaqayo 1943 miilaadiga waafaqa ayaa sheekha la dhalay. Marka asheekh addictor Moxamed Xasan Hiitu waa wuxuu u nisbo sheegtaaba asaga oo xagga gadaal markii loo fiiriyo caa'iladaas asaga uu ka soo jeedo oo caa'ilatu Hiitu la yidhaahdo, waxayba u nisbo sheeganaysaaba shiiqayna Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Nasabkiisa halkaasuu galayaa, ya nasabkiisa halkaasuu galaya. Marka haddii Sheekh Cabduqaadiru nasabkiisa galayaa la yidhi, wax badan ayaad fahantay. Marka cidduu ka dhashay shiikha ma cajamba ma carabba, waad kala fahamtaa. Haddii marba la yidhi Sheekh Cabduqaadir Aljilaani ayuu gala nasabkiisa, waxaad fahamtay inuu yahay nin carab ah. Asheekh Moxamed Xasan Hiitu waa nin carab ah, weliba waa Quraysh, waa nin shariif ahoo ashraaf ah, waa ahlu beyt, waa nin ahlu beyt ah. Sheekh Cabduqaadir Aljilaani nasabkiisa wuxuu galayaa Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib ayuu galayaa. Marka waa mu'alifka, waa nin carab ah, waa nin Qurayshi ah, waa nin shariif ah, waa nin ahlu beyt ah. Saas weeye. Dadka gobol ka mid ah markii Hiitu ay arkaan ayaa waxay leeyihiin ama ayba ku su'aalayaanba, sheekha kitaabka qore asaga Hindi miya? Hindigii muu ka soo jeedaa ay ku dhahayaan. Macnaa Hiitu Hindigaa baxsadaane, ma Hindiguu ka soo jeedaa sheekh? Dad fara badan oo i weydiiyey aan arkay Ya sheekha Hindi maahane, waa nin Carab ah. Ya, waa nin Carab ah weye. Hindi waaba ka macno weyn yahay sheekh. Marka waa nin sheikh oo caalim ayuu ahaa sheekh, caamilun bicilmihina ah haddana weliba oo cilmigiisa ku camal falaa. Culumta markii la fiiriyane bac dheer buu ku lahaa funuunteeda kala duwan, cilmiga usuulka oo usuululfiqhiga iyo markaasna tafsiirka iyo xadiiska iyo caqiidada iyo cilmiga siirada iyo cilmiga luqada, balaagada, mandhiqa. Waa nin sheekh caalim weyn buu ahaa. Sheekha hadda wuu noolyahay asaga, calaa qayd alxayaat buu ku sugan yahay. Asheekh Addoctor Moxamed Xasan Hiitu, sheekha waa noolyahay, wiil ma uusan dhiman, calaa qayd alxayaat buu ku sugan yahay. Taariikhda sheikha marka halkaas ayaan isaga gaabsanayna. Wuxuu leeyahay sheikha tasaaniif badan ayuu leeyahay, kitaabo fara badan ayuu sheikha qoray. Ma aha shiikha shiikh aan tasaaniif lahayn ma aha. Waxaa ka mid ah kutubta shiikha uu qoray raximahu allahu tacaala kitaabka kan anaga miiska noo saaran, Fiqu Siyaam ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Alwajiiz Usuulu Tashriic Alislaami, kitaab la yidhahdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Almucjiza Alqur'aaniya, kitaab la yidhahdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Almutanafay Hiquun, kitaab la yidhahdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Alwajiiz fi Usuuli Lfiqi, kitaab la yidhahdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Alkhulaasa fi Usuuli Lfiqi, kitaab la yidhahdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Alcaqlu Walghayb, kitaab la yidhahdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Alijtihaad wa Tabaqaat Mujtahidi Shaaficiyi, kitaab Shaaficiyati kitaab la yidhahdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Kashfu Siira, kitaab la yidhahdaa ka mid ah. Kutubo fara badan ayuu sheikha qoray. Intaasaas kaga gaabsanayna. Ee sheikha ma aha kitaabkan kan maanta miiska noo saaran oo Fiqu Siyaam keliya inuu sheikha qoray keliya ma aha. Ya kutubo fara badan buu sheikha uu qoray oo Ilaahay uu u saqiray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha ka raali noqdo, annaga xaggayna iyo islaamkaba khayr weyn Ilaahay uga jeeday sheekh raximahullahu tacaala khidmada uu u khidmeeyey Ilaahay diintii subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabkan Ilaahay waxaan ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay noo saqiro, uu noo kaalmeeyo. In Ilaahay ka rajaynaa aqrintaan aqrinayno iyo aqrisashadaan aqrisanayno intuba. Sida maanta Arbicada annaga aan u bilaabanay oo kale inaan u dhammaysano ayaan Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Ummadda islaamkana ay ka faa'iidaystaan, annagana aan ka faa'iidaysano, bacdamaa kitaabka kitaab muhiim uu yahay. Wa maca daalika haddana waa kitaab oo xaali ah weya, xaalad laga hadlaayo ayuu buquseeyaaba kitaabku. Waa bishii Ramadaanan ku suganna, asagana yacni soomkii wixii ku aadnaa dhinacyo fara badan oo fiqi ah ayuu ka hadli doonaa. Marka Cibaarada sheikha uu ku qorayna markii la fiiriyo ama saad idinkaba arkaysiinba kitaabka aad u dhaalacteen, waa cibaaro iska sahlan, waa cibaaro aada u sahlan. Waa axaadiis aan caadi ahayn oo mufiid ahna sheikha wuu soo naqliyey. Waxaan arki doonnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Bismillaahi, Ilaahay magacii Allahoo Arraxmaani naxariistay, Allahoo Arraxiimi naxariistay baa u'alifu aniga aan ku alifahayaa haadaa kan kii alkitaaba oo kitaabka ah. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay ayuu u sugnaaday, alladii Allahaasoo alhamanaa annaga nagu ilhaamiyey xamdahu Ilaahay mahadintiisa nagu ilhaamiyey, Allahaasaa mahadi u sugnaa. Wasadaqanaa noo rumeeyey wacdahu fii wacdihi Ilaahay yaboohi. Si fiican u fiir dhaqma. Wamana galladaystay calaynaa annaga dushayna binicmati aliimaani iimaanka nicmadiisa yaa annaga dushayna ku galladaystay, Allahaasaa mahad u sugnaa. Nicamta ugu weyn Ilaahay addoonkiisa uu siiyo waxaa ka mid ah nicmatul iimaan ayaa ka mid ah weeye. Ilan iimaankaaga waa baasaboorkaaga aakhirada weeya. Wahadaanaa na hanuuniyey ilaa subulisalaami nabadgeliyada waddadeeda intii ka ahne noo hanuuniyey, Allaha baa mahad u sugnaa. Wasadada toosiyey alla qudaanaa annaga tilaawaha ana bilitibaaci raacid ku toosiyey duunal ibtidaaci bidca falasho sukadii. Ya tilaabtayna Allaha ku toosiyey inaan nabiga si toos u raacna calayhi salaatu wassalaam, ya annagoo wax bidcana aanan falinin, ya Allahaasaa mahad u sugnaa. Walinqiyaadi wa bilinqiyaadi ku toosiyey, bilitibaaci ay ku cadfan tahay, duuna alcinaadi madax adeeg la'aan ku toosiyey, Allahaasaa mahad u sugnaa. Wasala allaahu Ilaahay ha u naxariiso, wasallama Ilaahay ha nabadgeliyo calaa nabiyihi Ilaahay nebigiisa dushii, wa musdafaahu wa calaa musdafaahu Ilaahay midkiisa la doortay Ilaahay ha nabadgeliyo, Ilaahay ha u naxariis, Muxammadi wa calaa Muxammadin Muxamed dushiisa oo musdafahole laga bedelo dushiisa, calaa nabiyihi wa musdafaahu Muxammadi wa calaa Muxammadi Muxamed dushiisa Ilaahay ha nabadgeliyo ha u naxariis. Calaa nabiyihi la bedel oga dhig, Muxamed koo ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa, alladii Muxamed kaasoo atamallaahu Ilaahay uu tam yeelay calaynaa annaga dushayna bihi ay bisababihi Muxamed sababtii annicmata alle uu nooga taam yeelay, Allahaasaa mahad u sugnaad oo nimcada uu nooga dhamaystiray weeye. Wa akmala Ilaahay uu dhammaystiray lanaa anaga addiina noo dhammaystiray can dariiqihi Muxamed waddadiisa waddada xaggiina nooga dhammaystiray. Waa salaatan naxariis Ilaahay ha u naxariiso, sala Allahu tacaala waji salaadoo taliiqu cunamaysa salaada Bimaqaamihi, nabigu maqaamkiisa u cunumaysa sala allahu calayhi wasalam. Mimaa ayiladii ladiigii xaggiisane xaal uu ka ahaaday maqaam yacjizu lisaanu, carabka uu cajzinaayo, can buluuqihi, maga garitaankiisa, wa bayaanihi, wa can bayaanihi, magaca caddeyntiisana carabka uu ka cajzinayo weeyaan. Salaad noocaas Ilaah ha u naxariisto. Wa bacdu, intaa kadib, fa haadihi tan risaalatun, risaalo waa risaaladoo muujizatun gaawan, risaaladoo fii fiqhi siyaami, soonka fiqigiisa dhexdii ahaa. Salagtu fiihaa, risaalada dhexdeeda waxaan maray maslakal ikhtisaari, gaawin waddadeeda ayaan maray. Lal ishaabi, laa maslakal ishaabi, warbadin waddadeeda korkiinane kuma marin. Wal iijaazi, wa maslakal iijaazi, koowid waddadeeda aan maray. Lal idnaabi, laa maslakal idnaabi, warbadin ya waddadeeda ma aanan marin. Risaalada ka tagtay, risaaladaasoo fii dikril axkaami ahaatay, axkaam sheegiddeeda dhexdeeda, wa bayaani aaraa'il culamaa'i, culammada haa aaraa'dooda caddeynteeda sheegiddii dhexdii ahaa. Min ikhtilaafihim, culammada ismaandhaafkooda xaggiinane xaal ay ka ahaatay aaraa'da, ya xaal ay ka ahaa fiihaa aaraa'da axkaamta dhexdeeda isku khilaafeen waa ya min ikhtilaafihim, xaal ay ka ahaatay aaraa'dad ka xaalaynaysa, fiihaa axkaamta dhexdeedana isku khilaafeen. Aw ijmaacihim, culimada kulankooda xaggiina xaal ay ka ahaatay aaraa'da, calayhaa axkaamta dusheeda ay ku kulmeen. Calaa maa ayiladii ladiigii korkii lagu caddeeyo, wa bayaani aaraar culamada ku tacluuji, huwa maaguba raajixun raajix ah cinda asxaabilmadaahibi, madaahibta asxaabtooda agtiina raajix ku ah, madaahibtaasoo almutabicati la raacay, gaaliban fil gaalibi, sida badan dhexdiina lagu raacay waa duuna tacarudi, bambax la'aanna la raacay, lidaqaa'iqi tafaasiili, tafaasiil kuwooda qarqarsoonna loo bambaxo, tafaasiisho alfiqhiyati, fiqiga loo nisbeeyo waa duuna tacarudi, bambax la'aanna la caddeeyo, lidaqaa'iqi tafaasiili lfiqhiyatine haa loo bambax la'aanna la caddeeyo weeyaan. Kamaa sidii si la mid ah aan u caddeeyay, yahbutu daliilu, haa bayantu dheh, bayantu addaliila aan u caddeeyey, wa wajaha dalaalati, tusida wajkeeda aan u caddeeyey, dalaaladoo fiihi daliilka dhexdiisa ahaa, Maca dikri maa ayiladii ledii xusidiisa micii ayaan caddeeyey. Yumkinu uu suuragalaayo an yuqaala in la yidhaahdo cinda tacaarudil adillati adilada iscaaridideeda agtiinane haa suuragalka noqon karayna in la yidhaahdo, ow tabaayunil aaraa'i aaraada kala fogaashadeeda agtiinane haa suuragalka ay noqon karayda in la yidhaahdo. Fii fahmi daliili daliilka fahamkiisa dhexdii ay ku kala fogaato aaraada ya walistinbaadi wa fii fahmi listinbaadi lasoo bixidda fahamkeeda fahamkaa dhexdiinane ay ku kala fogaato aaraha minhu min adaliili lagala soo baxo calaa wajihil iijaazi gaawin wajkeeda korkii ayaana ku caddeeyey. Wal ikhtisaari haa iijaaz koowid waay, calaa wajihil iijaazi koowid wajkeeda korkii ayaana ku caddeeyey. Walikhtisaari wa calaa wajihil ikhtisaari gaawin wajkeeda korkii ayaana ku caddeeyey aydan sidoo kale. Kay tunaasiba haadihi tan si ay isugu munaasabowdo fii alrisaalatu oo risaalada maca mukhtalifilmustawiyaati heerarka kala dubnaantooda ya ay ugu munaasabowdo. Wa tafaacala risaalada ay u fangasho macal adwaaqi dhadhamada macoodan ay u fangasho weeyaan. Waqad yadharu inuu daahiro ala arkaa ligayrinaa anaga geerkayna inuu u daahiro ala arkaa fii haadihi tan dhexdeeda hayru maa ayiladii ledii geerkiisa inuu u daahiro ala arkaa. Rajaxnaa anaga hu maga aan rajaxnay fii haadihi risaalati aan ku rajaxnay inuu u daahiro ala arkaa. Nactaqidu anaga hu maaga aan ictiqaadinayno wanadiinu anaga allaha ilaahay bihi maagaan oga din yeelanayno min madhabi imaamina imaamkayna madhabkiisa xaggiina xaq uu ka ahaaday maaga imaamku waa ashaaficiyi shaafici loo nisbeeyey radia allaahu canhu ilaahay ha ka raali noqday wa ardaa ilaahay ku imaamka ha raali geliyay. Walaa naciibu annaga ma ceeweyneyno daalika duhuurul ceebkaas ya duhuurul geerkaas anaga ma ceeweyneyno calayhi geerka korkiisana anaga kuma ceeweyneyno. In kaana geerka min ahlilcilmi cilmiga ahalkiisa hadduu ka mid yahay waalmacrifati wa min ahlilmacrifati macrifada ahalkeeda hadduu ka mid yahay anaga kuma ceeweyneyno. Wa inamaa wax kale maaha naciibu aniga waan ceeweyneynaa geerka waad kulla lacaybi. Wa inamaa naciibu anaga waanu ceeweyneynaa kulla lacaybi ceeb dhammaantii, kulla lacaybi ceeb walba man aan ceeweyneynaa mankuu ahjama weeraray manka cala nadari fiiro isaga weeraray walijtihaadi isaga weeraray dadaal duuna macrifatin aqoon la'aanna weeraray biqawaacidihi nadarka qawaaciddiisa aa la aqoonsada la'aan iska ninkaasaan ceebeynaynaa.
Wa ilmaamin wa biduuni ilmaamin, ogaan la'aanna iska weeraray. Biabsadi mabaadi'ihi, nadarka mabaadiyadiisa kuwa ugu sahlanne la aqoonsado ya la'aan iska weeraray macnaa. Wa maqaasidihi, nadarka maqaasidiisa la ogaada la'aan iska weeraray. Ninkaasaan ceebeynayna. Bal rubamaa waxaa la arkaa kaana geerka inuu ahaado aa la arkaa miman duul uu ka ahaado lam yajid manka alqiraa'ata aan helin bacdu ay al'aana weli inuu ahaada la arkaa, oo nin markaas wax aqoonba aan lahayn inuu wax iska dacniyo oo kale macna ya ama tacallum diiniid buu ugu soo sobqayninba. Nin noocaas oo kale ah waxa weeyaan inuu ahaado aaba la arkaaba. Wuxuu ku tilmaamayaaba nimanka kuwaan oo fudeedka uu ka batay oo bidcada ma aragtay oo meelaha ku qaylqaylaya ya ayuu ku tilmaamayaa mu'alifka raximahullahu tacaala, oo iskaga soo boodaya wax markay arkaan culummada inay dhahayaan waxaas wax kama jiraan waayo kale ya. Wamaca daalika nin aqoon lehna ma ah, nin markaasna tacallum diineed ku mashquulayna ma ah ya. Haddana wax buu dhacninaya, wax buu dunaya, wax buu rafdi ku samaynaya, uu diidayayo kale ya, intaasuu badinaya. Wamaa shay-un cadiimun ayaable akthara mid badnaasho badan ka ehaysiiyey maaga hum manduulkaas fii haada zamaani, zamanka kana dhexdiisa mid badnaasho badan ka ehaysiiyey waa ya. Calaamada koowaad waa calaamatu su'aal waay, midda labaadna waa calaamad tacajub baa la yidhaahdaa ficilka. Wamaa shay-un cadiimun ayaable ani waa yaawaye, saasoo kale waa macnaa tacajub ahaan baa loo laqmaynaya. Akthara mid badnaasho badan ka ehaysiiyey maaga hum manduulkaas ya fii haada zamaani, zamanka kana dhexdiisa weeya. Saa'ilan xaal aan ahay mid su'aalanayo ayan caddaynaya Allaha su'aalanaya tacaalaa lisanigiisa ugu sareeyaa an akuuna inan ahaado aan ka su'aalanaya qad wufiqtu in la i waafajiyey ani ya fii maama ladii dhexdiisane aa la i waafajiyey ramaytu aniga ilayhi maga xaggiisa aan u gamay waa wa asabtu ina ahada ilay ka su'aalana mid asiibay waa fii maama ladigiinana an asiibay cawaltu aniga calayhi maga dushiisa an cuskaday. Wallaahu ilaahay almustacaanu waa hala la kaalmaysanayo laga kaalmo dalbayo waa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa ilaahay xasbunaa kaafigana waa wa nicmal wakiilu almawkuulu alle la tala saarta ayaa nicmo lahaaday. Addoctor Moxamed Xasan Hiitu. Tacriifu siyaam. Haadaa kana tacriifu siyaami, soomka tacriiftiisii waay. Soomkiaan qeexaynaa fiir marka soom maxaa la yidhahdaa lugan wa sharcan? Asiyaamu siyaam lugata min lugatin, lugada carbeed jihadii, huwa siyaam al-imsaaku weeyaan, afhaysi weeyaan. Wayustacmalu siyaam waxaa loo isticmaalaa fii kulli imsaakin, afhaysi kulligiisa dhexdiisa loo isticmaalaya. Qofka hadduu iska aamuso xitaa waa sumaya waa la yidhahdaa macnaha. Yuqaalu waxaa la dhahaa saama fulaan, waa soomay. Waa goormaa? Idaa sakata hadduu aamuso waa. Wa yuqaalu waxaa la dhahaa Saamat ilqaylu, fardihii way soomeena la dhahaa. Waa goorma? Idaa waqafat, hadday istaagto weeyaan. Farda wadaa taagan yihin waa kuwan, waa sooman yihin laiska leeyahay weeyaan luqa ahaan. Kamaa sidii yuqaalu loo dhahaayo saama fulan, waa soomay, idaa amsaka fulaan canilkalaami, hadalka hadduu ka afaysto weeyaan. Ya wa minhu soomka qowluhu tacaala, macnaha wa bimacna alimsaaki soo qadar, wa bimacna alimsaaki afahaysi macnihiisa. Minhu soomka qowluhu tacaala ayaa ka mid. Wa minhu ay wa bimacna alimsaaki, afahaysi micnihiisa, qowluhu tacaala ayaa ka mid. Inii nadartu liraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya. Aayad oo daliil buu keena mujadiid ya waa qisadii Maryamo bintu Cimraan. Waa tan Ilaahay uu dhahaya: innii nadartu, aniga waxaan ku nadray, liraxmaani, Allaha raxmaanka waxaan ugu nadray, soomanan ugu nadray, falan ukallima aniga alyawma maanta insiyan, bini aadamkoo loo nisbeeyey la hadli maayo. Ya waa ti ay lahayd wey. Wa ama siyaamu soom sharcan fii sharcin, sharciga dhexadiisa, sharciga dhexdii macnaha waxaa la yidhaahdaa siyaam. Fa huwa siyaam imsaakun afhaysi waa imsaagoo maqsuusun la gaar yeelay, can shaksinne laga gaar yeelay, shaksigoo maqsuusin oo la qasasay waa fii zamanin, zaman dhexdiisane la afaasto, zamankoo maqsuusin la gaar yeelay waa imsaagoo min shaksin ka ahaa, shaksigoo maqsuusin la gaar yeelay. Taasaa waxaa la yidhaahdaa imsaak, yacni siyaam sharciga la yidhaahdaa. Fa shay-u shay, shaygoo almaqsuusi la gooni yeelay, alladii maqsuuskaasoo yumsiku canhu ladiya xaggiisa laga afaysanayo, huwa shayga almufadiru waay, shayga afuriyo weeyaan. Calaa maama ladii korkiisa haddaan anaga ahaano sayatii, haddaan ku socono sayatii imaan doono macnaha ya. Wazamanu zaman, zamankuu almaqsuusu la gaar yeelay, huwa zamanka yowmu siyaami, siyaamka maalinkiisii waa min duluuci ilfajri laga bilaabo fajarka dhalashadiisa ilaa guruubi shamsi laga gaaro weeya. Wa shahru bil alladii shahrigaasoo yajibu sawmuhu, shahriga soomkiisa uu waajibayo, huwa shahriga shahru Ramadaana waa ya bil in la soomo waajibka ay tahay waa bisha Ramadaan oo keli ah weeyaan. Bil kale oo la soomi kara ma jirto macnaha, saas weeyaan. Oo soomkan waajib u yawaad haa soon waajib bil la soomi karo aan Ramadaan ahayn ma jirto weeyaan. Liqowlihi tacaala ayaana u daliil ah, liqowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa uuna u waajiba, saas weeyaan. Wa tilka taas tii al ayaamu oo maalmaha shahru Ramadaana, Ramadaanka bishiisii waa. Aayadda qeybaheedii horey ku xirantaha. Wa tilka al ayaamu soo qadar, wa tilka taas tii al ayaamu oo maalmaha ah shahru Ramadaana, Ramadaan bishiisii waay, alladii shahrigaasoo unzila fiihi shahriga dhexdiisa alqur'aanu la soo dejiyey waa min allawxi laga soo dejiyey, looxo almaxfuudi la xifdiyey, ilaa samaa'i dunyana loo soo dejiyey waa. Qur-aanka berigiisii hore waxaa laga soo dejiyey looxul maxfuudkaa laga soo dejiyey. Hal mar baa waxaa la soo dhigay samaa-u dunya ayaa la soo dhigay, beyt la yidhaahdo Beytulciza ayaa hal mar asagoo jumlo waaxida ah halkaas lasoo dhigay waa.
Marka nabiga halkaasaa loogu soo dejinayay, bixasabil waqaa'ic ayaa loogu soo dejinaya. Hudan haadiyan xaal uu yahay Qur-aanka mid hanuuninaya linnaasi dadka hanuuninaya weya. Wa bayinaatin xaal uu yahay Qur-aanka kuwa cadcad, bayinaadkoo min alhudaa ka ahaa waalfurqaani ka ahaa. Faman qofkii shahida gaara manka minkum idinka xaggiina xaal uu ka ahaaday manka ashahra bisha gaaro, falyasum manka hu shahriga ha soomo. Ninkiiba bisha Ramadaanka soo gaaro ha soomo uu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa marka iyadoo bishii Ramadaanka lagu sugan yahay dad fara badan inayba soomaynin oo kale oo loo yaqaano masoomayaal, kuwaasi amarkii Ilaahay khilaafeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna haddii sidaas ka toobakiin waaye, Ilaahay waa cadaabaya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ha soomo, waa amarkii Ilaahay. Ninkii soomay marka Ilaahay uu khilaafay subxaanahu wa tacaala, wax macduurna macduurna aan ahayn macnaha. Wuxuu yidhi walaa yajibu sawmu gayri Ramadaan, Ramadaan wax aan ahayn soomkiisa ma waajiba biasli sharci, sharciga asalkiisa uuna ku ahayn bilijmaaci waa bisha Ramadaan soomkeeda mooyaano soom kale oo sharci ahaan waajib ah ma jiro weeyaan. Wadaalika cadamu lwujuubka limaam aladii yaana u daliila rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariyey wa Muslimuna uu wariyey min qowli nabiga qolkiisa xaggiina ay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalama, xaysu meel sa'alahu nabiga alcarabiyu uu su'aalay, xaysu meelna ay wariyeen sa'alahu nabiga alcarabiyu reer baadiyihii uu su'aalay can alislaami islaamka xaggiisa uu ka su'aalay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi wa siyaamu Ramadaana, Ramadaanka soomkiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dushaada ku waajiba. Qaala alcarabiyu wuxuu yidhi hal calaya dusheeda gayruhu, yaa siyaamkaasi geyrkiisa dusheeda ma ahaanin miya? Qaalna wuxuu yidhi laa maya, soom Ramadaan la soom soomka dushaada waajib ku ah ma jiro, ilaa an tadawaa an tatadawaa inaad diintinaawdo mooyaane saas. Ilaa annahu laakin annahu siyaamka qad yajibu inuu waajibo aan la arkaa biasbaabin inuu ku waajibo aan la arkaa asbaabto caaridatin soo darinis, wadaalika kalkafaarati kafaaradiyo kale waa wa juz'in wajazaa'i saydi dhe waka jazaa'i saydi ugaarka jazihiisoo kale weeyaan, seedko jazaau saydko fil ixraami ahaa iyo wa gayri daalika oo kale weeyaan, wa ka gayri daalika waa kuwaas inuu ku waajibo laakiin sharci ahaan hashar bila waajibaya soomkeeda. Wa amaa axkaamu siyaami soomka axkaamtiisa wa calaa man ya man korkiisa ay ahaatay weeyaan yajibu soomu, wa calaa man ay hedhe yajibu asoomu uu waajibaya. Fanadkuru anigu mankaasi waan sheegaynaa bacda qaliilin wax yar kadib ayaan sheegaynaa. Halhe yukrahu mala nacaya an yaquula in la yidhaahdo al insaanu Ramadaana uu yidhaahdo ya mala kahanaya ya iyadoo shahru Ramadaan la dhihin idaafa la-aan macnaha Ramadaana inuu yiri mala kahoonaya. Qaala asxaabulimaami waxay yidhaahdeen Maaliku ah raximahu llahu, ilaaha u naxariista imaamka tacaala la shanigiisa ugu sareeyaahe, yukrahu waxaa la kahoonayaa yay yidhaahdeen an yaquula al insaanu inuu yidhaahdo Ramadaana inuu yidhahdo waa la kahanaya biduuni idaafati kalimati shahrin bil kelimadeeda iyadoona lagu darin macnaha ya Ramadaan inuu yidhaahdo oo kale ya Ramadaanka Ilahay ana gaarsiiyo oo kale ama Ramadaankan soomaya oo kale inuu Ramadaan iska yidhahdo waa la kahanayaa iyadoo marka kelima ugu darin macnaha bisha Ramadaanan soomaa alogolay dhahayn ayaga macnaha ilayhi ilaa Ramadaanna loo idaafeeyo waa falaa yuqaalu mala dhahayo ilaa shahru Ramadaana Shahru Ramadaan lela dhahayo. Sawaaun waxaa siman akaana hunaaka halkaa qariinatun ahaataya am lam yakun, ma ahaanin baa isku mid le weeya. Qariinada oo ah alshahri loo idaafeeyo ama loo idaafeyninba lama dhihi karo macna. Wazacamuu asxaabu limaam Maalik waxay sheegeen anna Ramadaana, Ramadaan, ismun magac inuu yahay, isimkoo min asmaa illaahi tacaala ka ahaad. Ramadaan sidiisuba waa Ilaahay magacyadiisa magac ka mid ah weeyaan, saasay qabanayaan. Qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi: waruwiya daalika, qolkaasi waa la weriyey, can Mujaahidin a laga wariyey iyo Walxasani Albasri waa yaa laga wariyey. Waadariiqu dariiqu almuusilu soo qadar gaarsiinayo ilayhimaa, Mujaahid iyo Xasan gaarsiinaayo, daciifun waay, dariiqaas waa liita. Waxtajuu asxaabu Maalik waxay xujaysteen, daliil ka dhigteen macnaha, calaa daalika kurhigaas oo Ramadaan in laiska yidhaha inay karaaha tahay, bimaa ay ladii xadiisayna u daliishadeen rawaahu maaga Albayhaqiyu u wariyey can Abi Hurayrata uu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi nabiga: laa taquuluu idinka Ramadaana ha dhihina, fa ina Ramadaana, Ramadaan, ismun magac waay, isimkoo min asmaa'i illaahi tacaala ka ahaad, walaakin hase ahaatee quuluu idinka dhaha shahri Ramadaana dhaha, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu Nawawiyu wuxuu yihi raximah allahu tacaala: haadaa xadiiskan xadiisun waaye, xadiiskoo daciifun oo daciifa, dacafahu xadiiska Albayhaqiyu ayaa daciifiyi wakayruhu daciifiyen, Bayhaqi iyo keyrkiisaba xadiiskan daciif ka dhigeen way, saasuu leeyahay. Wadahaba bacduhum, Maalikiyada qaarkoodana waxay ku tageen ila tafsiiri in la kala geeyo, la kala fasliyo, baynamaa idaa wujidad qariinatun, qariina haddii la helo, ow lam yuujad qariina aan la helinba. Haddii qariina la helo, macnaha shahru Ramadaan la yidhaah, markaas waa la dhihi karaa. Amaa haddii laakiin qariina la waayo oo Ramadaan laiska yidhaahdo, karaaho waayo macna. Qaar kamidna saasay yidhahdaan ayaga. Faqaaluu, Maalikiyadu waxay yidhaahdeen: idaa wujidad qariinatun, qariina haddii la helo, qariinadoo tasrifu qariinada hu Ramadaan ila shahri u leexinayso, falaa karaahata, karaaha ma ahaanin. Wa ilaa haddii qariino aanan la helin, fa yukrahu, waa la kahoonaya, saasay yidhahdeen. Qaaluu, Maalikiyadu waxay yidhaahdeen: fa yuqaalu waxaa la dhahaa sumnaa anaga Ramadaana ayaan soomnay aa la dhahaa, waqumnaa anaga Ramadaana ayaan istaagnay ayaa la dhahaa. Wa Ramadaanu, Ramadaan, afdalu lashhuuri, bilaha kan ugu fadliga badan waayaa la dhahaa. Walaa karaahata, karaahana, fii haadaa qolkan dhexdiisa ma ahaanin, lilqariinati, liajli qariinada, qariinada daraaddeedii u ahaanin. Wa inamaa wax kale ma aha, yukrahu waxaa la kahanayaa an yuqaalu in la yidhaahdo jaa'a Ramadaanu, Ramadaan ayaa yimid in la yidhahda la kahana, biduuni shahrin, iyadoo shahr aan lagu darin waa karaahiye waa. Ramadaankii waa yimid in la yidhaahdo karaahiye waaye. Maalikiyada saasay qabaan ayaga, iyadoo shahr aan la dhihin ay waxay rabaan in la yidhaahdo shaharkii Ramadaan ahaayaa yimid ama bishii Ramadaana timid in la yidhaahdo ay qabaan ayaga. Ee Ramadaan keligiisa yimid in la yidhaahdo, bil aanba la sheeginba, karaaha waay dhahan ayaga. Wa uxibu ani Ramadaana aan jeclay macna in la yidhaahdo. Qaala Annawawiyu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: wasaxiixu, saxiixa waxa weeyaan alladii saxiixoo dahaba ilayhi ladiiga xaggii almuxaqiquuna ay ku tageen culimmada wax xaqiijiya, annahu shaniye laa karaahata, karaaho, fii daalika inaysan ahayn in Ramadaan la yidhaahdo yaa iyo shahru Ramadaan la yidhaahdo, wax karaaha inay jirin bimacnaa. Walmadhabaani, labada madhab, madhabaanku al akhiraani ee ugu dambeeya, faasidaani waa laba faasid ah waa, lianna alkaraahata, karaahada, inamaa tahbutu, karaahada, binahyi sharci, sharciga wuxuu rabay ku sugnaanaysaa maogtaa.
Walam yahbut fiihi idlaaqaya nahyuna kuma uusan ba aroorin buy. Wa qowluhum, maalikiyada qowlkooda, innahu Ramadaan min asmaa'illaahi yuu ka ahaaday ay yidhaahdeen, laysa qowlka bisaxiixin, wax jira ma aha. Ya Ramadaan Ilaahay magacyaashiisa magac ka mid ah waayayna yidhahan, wax jira ma aha. Walam yasix, maana ansin, fiihi Ramadaan fiigiida shay-una kuma anseen. Wa asmaa'ullaahi, Ilaahay magacyaashii, tawqiifiyatun waay, joojintoo loo mid loo nisbeeyo waa oo naska lagu dul joojinayo Ilaahay asmaadiisa subxaanahu wa tacaala. Walow habata, haddii uu sugnaan lahaa, annahu Ramadaan ismun inuu yahay, lam yalzam minhu hubuudka karaahatu ma ka laazimin lahayn, saasuu leeyahay. Macnaha wuxuu cileeyey haddii Ramadaan magac Ilaahay waaye la dhihi lahaa, ya ee meesha marka karaaha maba aan la-een, macna haa karaahiyo maba aaleenba saas. Uma qaala Annawawiyu, wuxuu yihi raxima Allahu tacaala: waqad habatat axaadiisun, waxay ku sugnaatay axaadiistu, kathiiratun oo fara badan, axaadiistu fi saxiixayni ku yaalin, fii tasmiyatihi Ramadaan magacaabidiisiina ku sugnaatay, Ramadaana lagu magacaabay, min gayri shahrin, iyadoo bilna aan la sheegin, fii kalaami Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ayayna ku sugnaatay. Minha axaadiista waxaa ka mid ah xadiisu Abi Hurayrata, Abi Hurayra xadiiskiisiyana ka mid ah, radi Allahu canhu, ilaah ka raali noqde, ana rasuula Allahi dheh sala Allahu calayhi wasalama annahu nabiga qaala, inuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa Ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado, futixat abwaabuljannati, jannada albaabyadeeda ayaa la fura. Xad nabiga idaa jaa shahru miyuu yidhi? Shahru Ramadaan muu yidhi nabiga? Maya, idaa jaa Ramadaanu. Dee haddii karaha ay jir leed nabigu ma dhihi lahayn mogta calayhi salaatu wasalaam. Ya idaa jaa Ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado, futixat abwaabuljannati, jannada albaabadeedii la furaa, waqulligad abwaabu naari, naarta albaabyadeedana waa la xiraa, wasufidat ishayaadiinu, shayaadiintiina waa la xirxiraa. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey, wa Muslimun waa wariyey. Waa ajaa'ib. Waa taariikhu tashriici siyaami. Hada kani taariikhu tashriici siyaami, soonka jidintiisa jidinta taariikhdeedii waa. Laqad bada'a siyaamu, soomkii waa bilowday, fii awali alislaami, islaamka awalkiisa dhexdii uu ku bilaabay, bisiyaami 3 ayaamin, 3 maalin soomkooda ayuu ku bilaabay, 3 ayaamtu min kulli shahrin ka ah, wa bisiyaami yowmi Cashuuraa'a, bishii sika 10keeda soomkii ayuu ku bilowday. Macnaa intii soonka aan la faralyeelin ka hor, soonku wuxuu soo maray maraaxiil kala duwan uu soo maray. Berigii hore waxaa la soomi jiray, yaa berigii hore waxaa la soomi jiray 3 maalin baa bil walba laga soomi jiray oo keli ah, iyo maalinka bisha zakay 10 maris. Huma nazala qowluhu tacaala, Ilaahay qolkiisa yaa soo degay, kutiba calaykum asiyaamu, Ilaahay uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Kutiba waxaa la farad yeelay, calaykum dushiina, adsiyaamu soon ayaa lagu farad yeelay, kamaa sidiisi la mid ah loogu farad yeelay, kutiba siyaamka cala aladiina duulkii dushooda loogu farad yeelay, min qablikum idinka hortiina ahaadeen. Markii aayada ay soo degatay waa waajib soo maahe. Fa kaana man baa wuxuu ahaa shaaa doona manka saa'a saam waa soomaa, waman qofkii shaaa doona mankan afdara waa iska afuraayey, liqowlihi tacaala ayuuna markaas sidaas u samaynaayey. Waa ya qowlka fii aakhiri alaayati, aayadda aakhirkeeda dhexdii ahaadee waa ya. Fa kaana man wuxuu ahaa mankoo shaaa doono manka saama, ninkii doono inuu soomo waa sooma, waman qofkii shaaa doona manka afdara waa iska afuraayey, ninkii doono inuu iska afurane waa iska afuraayey. Macna iyadoo soonka waajibka la joogo waa liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa daraaddii ayuu u yeelayay sida ya qowlka fii aakhiri alaayati ahaada waa wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiinin uu yidhi waad Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Wa cala aladiina duulkii dushooda waxaa ahaaday yudiiquuna aladiinku hu siyaamka awoodayaan fidyatu dacaamu miskiinin ha ahaatay, ya miskiin xaquudintiisa koombadeeda ha ahaatay waa ama bedel bacda bedel laga dhigo. Wa cala aladiina duulkii dushooda waxaa ahaaday yudiiquuna aladiinku siyaamka awooday fidyatun a ahaatay, haye, dhacaamu miskiinina ahaatay waa macnaha ninkii rabo waa soomaya, ninkii doonana maba soomaya e koomba gelo iska bixinaya waa. Dhacaamka maxaa waaye? Hal mud waa, hal koomba geley waa. Iyadoo soomka waajibka la joogo xajiisa koombuu dhiibaya, ha awood misyuusan awoodin, saasoo iska aheed waa. Uma nazala qowluhu tacaala ayaa soo degay shahru ramadaana alle uu ku qoolay waa tilka taas tii al ayaamu oo maalmaha ah shahru ramadaana ramadaanka bishiisii waa alladii shahrigaasoo unsila fiihi shahriga fiigiisa alqur'aanu la soo dejiyey jumlatan waaxidatan min allawxi lmaxfuudi waa asagoo jumlo waaxida ah ayaa looxulmaxfuudka laga soo dejiyey qur-aanka ilaa beyt alciza fii samaa'i dunya. Waxaana loo soo dejiyey, lagu soo dejiyey xaabeed la yidhahdo Beytulciza la yidhaahdo oo samaa dunya ku yaal ma arag ayaa markaas lagu soo dejiyey. Waa xaggaasa mar nabiga tartiib tartiib loogu soo dejinayo inta nabiga waxyi uu ku socday waa. Hudan hadiyan xaal uu yahay qur-aanka weeyaan mid hanuunina linnaasi dadkana hanuunina wabayinaatina xaal uu yahay kuwa cadcad waa bayinaatun min alhudaa hanuun xaggii ka ahaa waalfurqaani ka ahaada weeyaan. Faman qofkii shahida gaaro manka soo gaaro minkum xaal uu ka ahaaday manka ashaara soo gaaro falyasum manka hu soomka ha sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa kaana shani wuxuu ahaaday marka waajiban waajib ayuu ahaa calaa kulli man kulligiisa korkii mankoo shahida manka ashahra gaara an yasuuma mankoo shahriga inuu sooma a waajib ku ah maa muddadii daama manka uu ku yani uu ku daa'imay qaadiran inuu yahay mid awoodo cala siyaami awoodo in walba soonka inuu soomo awoodo waxaa waajib ku noqotay oo bishana soo gaaro inuu soomo weecasha male. Rawaa Abu Daawuud wuxuu wariyey mursalan xaal uu yahay marwiga can Mucaadi bni Jabalin wuxuu ka wariyey radia allahu canhu ilaah ka raali noqde annahu Mucaada qaala Mucaad inuu yidhi wa uxiila asiyaamu soomka waa la wareejiyey talaatata axwaalin wareeg oo saddex ayaa loo wareejiyey. Qaala Mucaad wuxuu yidhi wa kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yasuumu rasuulka midkii soomaayuu ahaa talaatata ayaamin saddex maalin uu soomaayo nabiga fii kulli shahrin bil kulligeeda saddex bil uu ka soomi jiray intii soonka aan la farad yeelin ka hor waa. Wayasuumu nabiga yowma cashuuraa'ana waa soomaayey bilzaka tobankeeda macnaha. Fa anzala allahu ilaahi tacaala shaniisa wuu sareeya wuxuu soo dejiyey kutib waxaa la farad yeelay calaykum dushiina asiyaamu aa la farad yeelay kamaa sidii silmidan loo farad yeelay kutiba siyaamka cala aladiina loogu farada min qablikum hortiina ahaa. Ya taa markii soo degatay marka soomkii faradka ahaa ayaa la soomaayey marka saddexdii maalin iyo yowma cashuura soomkeeda waa laga tagay fir xadiiskaana tilmaamaya. Warawa Albukhaariyu Bukhaari wuxuu wariyey wa Muslimunna wuxuu wariyey wa Abu Daawuud wuxuu wariyey wa Tirmidiyu wuxuu wariyey can Caaishata waxay ka wariyeen radia allahu canha ilaaha ka raali noqday annahaa iyada qaalad inay jiro kaana cashuuraa yowma cashuuraa wuxuu ahaa yusaamu in la sooma ayuu ahaa qabla ramadaana ramadaan hortiisa yowma cashuuraa baa la soomi jiray. Falamaa nazala ramadaanu ramadaan markuu soo degay kaana man baa wuxuu ahaa shaaa doono manka saamuska soomaayo shaaa an yasuuma oo kale inuu soomo doono saam waa soomaayo. Waman qofkii shaaa doono manka an yafdura oo kale inuu afurane afdara waa iska afuraa. Wa fii riwaayatin waxaaba ku yaalay Khaalad Caaishatu inay tiri: kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama amara rasuulka bisiyaami yowma cashuura, yowma cashuura soomkeeda mid amray inuu ahaa nabiga, mid amri jiray inuu ahaa. Wa fii riwaayatin akhrajahaa, riwaayada Abu Daawuud iyo wa Tirmidiyu iyo wa Maalikun ay soo saareen. Wa kaana cashuuraa wuxuuba ahaa, huwa cashuuraa alfariidata ayuu ahaa, asaa farad ah xilligaas waajib ahaa oo la soomi jiray, macnaa soonka ka hor waa. Warawaa Muslimun wuxuu wariyey can Jaabir ibni Samurata, wuxuu ka wariyey annahu Jaabir qaala, Jaabir inuu yidhi: kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yaamuru nabiga bisiyaami yowmi cashuura, cashuura maalinkeeda soomkii inuu amrayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaxusu rasuulkana anaga calayhi calaa siyaami yowmi cashuuraana waan ugu booninaa. Wayatacaahadu nabigana anaga cindahu yoomkaa agtiisana waa nugu faajafaajuunaayey. Falamaa furida Ramadaanu, markii la farad yeelay, lam ya'mur nabigana anaga nama amrin bisoomi yowmi cashuura, waade nama amrin waa. Walam yatacaahadnaa nabiga mana nafaajafaajuun cindahu yoomkaa agtiisa weeya. Warawa Albukhaariyu wuxuu wariyey fii saxiixi Bukhaari, saxiixiisa dhexdii wuxuu ku wariyey tacliiqan xaal ay mucallaqan, waa xadiidka mid la tacliiqiyey xaal uu yahay weeyaan, bisiigati ljasmi lagu tacliiqiyey. Can ilacmash yuu ka wariyey, Acmashko ibni Camrin. Qaala Acmash wuxuu yidhi: xadahanaa asxaabu Muxamedina noo sheekeeyeen sala allahu calayhi wasalam, nazala Ramadaanu, xukmu Ramadaana, xukmu akhadna meesha nazala waxaa degay xukmu Ramadaana, Ramadaan xukunkiisiyaa soo degay. Fashaqa Ramadaan calayhim, saxaabada dushooda waa dhiba. Fa kaana man baa wuxuu ahaa mankuu adcama manka quudinayo kulla yawmin, maalin walba miskiinan quudinaayo, taraka manka asooma ayuu ka tagay. Miman uunane aa ka ahaa, mimanna xaal uu ka ahaaday manka dhe. Saas wey. Yudiiqu mankuu soomka awoodaa, yudiiqu mankuu soomka awoodayo. Waruqisad saxaabadii xagga fadhiso.
Quraan aqrinooya. May anaa ku imaana gadaale ku imaana.
Waruqisad haye insha Allah.
Insha Allah markalaan ku imaana.
Waruqisad waxaa loo ruqseeyey lahum saxaabadii fii daalika dhacamka dhexdii waxaa loogu ruqseeyey, ayaa loo ruqseeyey.
Markaan imaana.
Fanasaqad haa xaaladii waa la nasakhay. Wa an tasuumuu khayrun lakum ayaa soo yacni araq lagu ruqseeyey. Waa waruqisad lahum saxaabada dheh fii daalika dhacaamka aa loo ruqseeyey. Fanasaqad haa xaaladii waxaa nasakday dheh. Wa an tasuumuu khayrun lakum aa nasakday. Wa an tasuumuu ina sumtiina khayrun lakum idin khayr badan waay. Fa umiruu bisiyaami la amraya dheh. Aa nin soon awoodo koonban dhiiba maya, waa soonkii la amray weeye. Warawa Albukhaariyu wuxuu wariyey, Muslimun wuxuu wariyey can Salamata bnil Akwaci waxay ka wariyeen lamaa nazalat haadihi alaayatu markay soo degatay, wa cala aladiina dulkii dushooda ayuu ahaaday yudiiquuna aladiinkuu soomka awoodayaan fidyatun, fidyatun a ahaatay, dacaamu miskiinin ha ahaaday. Sida weyaan kaana shaniga wuxuu ahaaday man qofkii araada manka doona an yafdura manka inuu afuro wayufdiya uu fidiyey ninkii doona mafcuulun ayuu ahaa weeyaan, waa samayn jiray weeyaan. Xataa nazalat alaayatu, aayaddii ay ka soo degatay weeyaan, allatii aayaddu bacdaha, aayaddan bacdigeeda ahaad. Fanasaqad aayaddii ha uqraadiyey nasaqday weeyaan. Kayfiyatu siyaam haadihi tani kayfiyatu siyaami, soonka kayfiyadiisii waa. Siyaamka fii bidaayati lislaami, soomka bilowgiisa dhexdii ahaa. Lam yakun isiyaam soomka ma ahna binisbati markii loo fiiriyo ila zamani, zaman intee ka ah markii loo fiiriyo, alladii zamankuu yusaama fiihi Ladiga dhexdiisa la soomaya ka soomi oo kale ma aheen, ka siyaama dheh, siyaam oo kale ma aheen, alladii siyaamkoo nacrifuhu ladiga aan garanayna al'aana hadda, waladii kii oo kalena ma aheen istaqarra calayhi ladiga dushii amru siyaamina uu ku sugnaa. Wa huwa zamanka waxa weeyaa min duluuci ilfajri laga bilaabo fajarka dhalashadii ilaa quruubi shamsi laga gaaro ayuu ahaa. Wa inamaa wax kale maha kaana alamru amarka wuxuu ahaa amarku waxa weeyaan fii awali lislaami, islaamka awalkiisa dhexdii ahaada, annahu shaniy yaxrumu xaaraam inay tahayba cala saa'imi saa'imku dushii inay xaaraam ka tahay alaklu cunitaan. Yaxrumu inuu xaaraam yahay cala saa'imi alaklu cunitaana xaaraam ka ahaa, washurba cabitaan ayaa xaaraam ka ahaa, waljimaacu jimaaca xaaraam ka ahaa, wagayru daalika ah ka xaaraam ahaa madkuurka yeerkii keyrkood min almufdiraat waxyaala afurinaya ka ahaada, min xiina waqti laga bilaabo yanaamu shaksiga uu hurdo oo ama yusalliya shaksiga alcishaha uu dukado cishaho alakhiirata oo dambe wa. Fa ayumaa amreenka midkooda oo wujida la hela ayiga awalan fii awalin la helo, xaruma cala almuslimi muslimka dushiisa waxaaba xaaraam ka aha bihi bisababihi ayiga sababkiisa ma ayaa ka xaaraam aha dakarna anaga aan soo sheegnay min almufdiraatin xaal uu ka ahaaday maa. Uma nusikha daalika waa la nasakhay, wa ubiixa lilinsaani aldacaamu iyo washaraabi waljimaacu ayaa loo baniyey ilaa duluuci ilfajri laga gaara. Sawaaun waxaa siman naama shaksiga hurdaya qabla daalika am laa, ma hurdina isku mid weeya. Macnaha wuxuu yidhi soomka kayfiyadiisa islaamka awalkiisa waxay iduu yidhi ninka saa'imka ah waxaaba ka xaaraam ahaa inuu wax cuno, inuu wax cabo, jimaac uu sameeyo aaba xaaraam ka ah, waxyaalaha wax afurinaa. Waa goorme? Haddii uu hurdoba qoraxda markay dhacdo, mar hadduu hurdo soomkiisaba hurduba ka bilaaban jiray, bimacnaa soomka hurduba ka bilaaban jiray. Mathalan asigoo hadda maqrib dugtay, asigoo wax ban hadduu hurdo saasuu ka bilaabanaya soomkiisa, macnaa dhibkaasaa jiri jiray waa ya. Ama cishaha dambe uu dugto, haddii cishaha dambe uu dugtane ha hurdo ama yuusan hurdin, soomku wuxuuba ka bilaabanay cishaha dambe uu ka bilaabanaya, saasuu ahaa. Labadaasi amar midka kow la helo ayaa muslimku waxaan sheegnay oo dhan oo wax afurinay oo wax xaaraam noqonaya. Wax ma cuni karaynin haddii mar cishaha la gaaraba, waxna ma cabi karin, jimaac iyo tacaamul cala alahli ma samayn karin. Marka dhibkaasaa jiri jiray. Marka waa la nasakhay xukunka asaga, waxaa la banayay dacaamkii iyo cunitaankii iyo jimaaca ilaa fajirka uu ka soo dhasho. Waa fajirkii saadiqa loola jeedaa, qofkaa soo jeeda ama yuusan yani ha hurda ama yuusan hurdin, macnaha saa weya sida hadda ay tahay, bimacnaa saas oo kale weya. Rawa Albukhaariyu wuxuu wariyey, wa Abu Daawuud wuxuu wariyey, watirmidiyu wuxuu wariyey, wabnu Jariirin wuxuu wariyey, wabnulmundiri wuxuu wariyey, walbayhaqiyu wuxuu wariyey can ilbara ibni Caazibin waxay ka wariyeen annahu bara qaala inuu yidhi bara kaana asxaabu nabiyi waxay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam idaa waqtigii kaana arajulu rajulku uu ahaado saa'iman mid sooman, faxadara uu yimaado alifdaaru waqtul ifdaari afurka waqtigiisana uu yimaado, fanaama shaksiga uu hurdo qabla an yafdira intuu afurin ka hor haddii uu hurdo, lam yaakul leylatahu rajulka leyladiisa wax ma uusan cunaynin, walaa yowmahu maalinkiisna rajulku wax ma cunaynin, xataa yumsi ilaa uu ka galabas. Saasaa lasoo maray. Wa anna Qaysa bna Sirmata al Ansaariya ninka la yidhaahdo, kaana Qays wuxuu ahaa saa'iman mid sooman buu ahaa. Fa kaana Qays wuxuu ahaa yowmahu fii yowmi Qays maalinkiisa dhexdii daaka kaasna ah yoomka uuna ku sooman yahay, yacmalu mid shaqaynaya iyagoo fii ardihi Qays beertiisuu ka shaqaynayayoo beeruu falaay, waa maalin som beer buu falaa kuleel ugu jiro. Falamaa xadara alifdaaru afurka markuu soo xaadiray Oo xilligii afurka la gaaray, waa maqribkiiye, ataa Qays imra'atahu, Qays xaaskiisii u yimid marka guriga joogta ma. Faqaala Qays wuxuu yidhi: hal cindaki dacaamun, ma jiraan agtaada wax la cuno maa yaalo, uu yidhi. Marka gabadhii marka kama ducaysanaali ya. Qaal markaasa waxay tiri imra'adii: laa, maya, wax la cuno ma jiro. Ya, ha, masalada culimmadu waxay yidhahdeen aad baa loogu fiican yahay ay yidhahdeen. Maxaad ninka maalintan oo dhan waa soonnay Qays. Maqrib markii la gaaray oo gabalka uu dhacay, guriguu yimid asigoo afur ama wax uu cuni doonaa. Markaasaa wuxuu yidhi: wax la cuni maa diyaar ah, uu yidhi. Mayid wax laga fiican yahay maho. Haa, culimmadu waxay yidhaahdaan gabadha sideedaba waxaa roon barnaamijkaasoo dhanba inayba ka taxadirtaa roon la yidhaahdaa. Ya, inay ka taxadirto maaragt roon baa la yidhaahda. Oo gabadha ninkeedoo maqan, shaqo ku maqan oo kale ama dana kale ku maqan, asigoo gaajaysan mathalan hadduu korkeeda kasoo dhaco, wax la cuno maa yaala haddii uu yidhaahdo mathalan, ya, wax un inay markaas guriga uu ku diyaar ahaaday siisaa marka ugu habboonaa le, oo macnaha aynana ayba u deerininoo wax diyaarsan ma jira inayba dhihinba. Macnaha u fiirsada, ninkan waa maqnaayo, beerahu ku maqnaayo ama magaalkuu ku maqnaayo ama shaquu ku maqnaayo, asigoo gaajaysanoo mar un gurigu ma tagi doontaa, wax kuleel ama wax dasha ma cun doonta, asoo isdhahdo gurigu yimid, haddii waxsi uu ku yidhahdo wax ma la-aatira ka waran, inkaara kugu dhacdo maho. Ya, inkaara kugu dhacdo inuu yidhahda la arkaa, ya la arkaa. Marka gabdhaha suusuubanna marka aad bay arrintaas maaragtay ay uga taxdiraan sideeda banaanba, sideeda banaan aaday uga taxdiraan, iyadoo ninkeeda uu maqan yahay guriga inuuba cidla uusan ahaaninba macnaha. Ya, oo wax un inuu guriga ku diyaarsanaado masalan oo wax la cunayo ah macnaha, hadduu imaado kolley uu afka ku dhowdo xitaa uu ku bilowdo macnaha, oo gaajada uu iskaga damiyey uu ku dhergin ba haddii la rabo. Ya, aad bay uga taxdiraan. Laakiin ninkiyo maqan oo guriga markaas ugu yimaado oo adiga waxsi ugu yidhi xabad meel aad tiri, alla inkaara kugu dhacda, ya tana tan khayr lay waa ama sitaa inuu qalbiga kaa dhaha la arkaa, ama komaba inuu caado kuu dhahaba la arkaaba. Ya, marka in laga dadaalaa fiican, saasuu dhihi jiray sheekh, ya saasuu dhihi jiray waa. Marka Qays markii gabadha kama ducaysan waxay tiri: laa, wax dhaca ma yeelo, walaakin hase ahaatee andhaliqu waan tagayaa, fa adlubu aniga laka adiga een wax ku raadinaya, guriga hooyo iyo wax baan aadayaaho, ha wax cuntan kuu doonayaahe, xoogaa fadhiis masoo daahi doone. Hay bes waaye, waa baxda marka iyada. Qays waa fadhiya markaas. Fabalagad fagalabadhu Qays caynuhu, ishiisii indhihiisiyaa ka adkaaday. Ya, macnaha waaba hurdiba, fanaama Qays waa hurday waa. Hay bes way mogta haddii mar la hurdane waaba soomay saacadaas laga bilaabo. Mar haddii la socdo waaba sooman yahay, meeshuu ka bilaabay jiray waa soo sheegnaba. Ya, wajaad imra'atuhu aa imaad Qays gabadhiisii iyadoo xoogaa waxun guri wado oo soo cararaysay timaad soo u cun ahaan. Falamaa ra'ad imra'adii Qays markay aragtay naa'iman mid hurdaya xaal uu yahay, qaalad imra'adu waxay tiri: khaybatun, yaa khad aa laka adiga kuu sugnaa, yaa animta, walle ma seexatay, walle waad khadday, saasay tiri. Ya, ilan waxay ogtahay haddii uu soo kaca heetaa hunguriga haddii uu soo qaadi inuu cun karinba, dee waa sooman yahaba. Ya, hawaaga habay maalinta hadhamadina maqrabkii maqrabkiisii waa. Ya, khaybatun laka, ya khad ayaa kuu sugnaaday, walle waa khaday, saasay tiri. Animta ma hurday, saasay ku tiri, waa u beer jilciisa macnaha. Ya, beer jilciisa. Laakiin mida kale kheyraa iska leedahay, ha ma hurday, aday kuu taalaa wallah. Kheerlayda oo faasiqada eh waa ya oo aan kala jecleen macnaha ninka inay baa u noqotay in kala jecleenba waxay iska leedahay waxaan kuu doonaan ku dhahay ma hurudibo, war aday kuu talaaniyo, anaaba cunaa camal ma jirto, waa ku deginaysaa, waad iska doonteeda ku degaysa. Marka beerjilcisa waxay leedahay khaybatun laka, Khad ayaa kuu sugnaaday. Walle waad khaday, ya walle waad khaday, adigoo maalintan dhan soonnay waxa aadaan cunin, markaan wax kuu doonayna aan kuu keenana markaad huruday, ya walle waad khaday. Anamta, adiga ma seexatay? Waxa muu qaban karta? Wax muu qaban karta? Waa waygiyaa beriyey marki maalinkii soonka waa lasii wadaa moohe, beertii fulogidna waa suga ninkii qas ah. Falama intasafa annahaaru, maalintii markay kala nisowday 6 sac oo kale markii la gaaro, waa awoodi waaye oon iyo baax, gushiya calayhi Qays, waa la miir daboolay. Fadukira dalika linabiya loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Fanazalat haadihi alaayatu aa soo degatay marka, wa uxillat lakum laylata asiyaami rafathu ilaa nisaa'ikum aa soo degatay. Wa uxilla waxaa la xaliilay, lakum idinku waxaa la idin xaliilay, laylata asiyaami fii leylati siyaami, soonka habeenkii dhexdii, arrafatu gaarid aa la idin xaliilay, ilaa nisaa'ikumna la gaaro, saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Gaaritaanka waa kinaayatun can iljimaac waa ilaa qowlihi tacaala laga helay qowlkiisa, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr weeyaan. Xataa yatabayana lakum idinka alkhaydu liilanka ilaa uu idinkaga caddaado qaydku alabyad oo caddaasho badan, fajru saadiqa loola jeedaa, qaydka abyalka ah, fajrka saadiqoo saas wax la aadama loola jeedaa. Min alqaydi alaswadi, liilanka madown xaggiisana uu ka caddaanayo. Qaydka aswadka waxaa waaye fajrkii kaadibka ah loola jeedaa, waa min alfajri uuna ka caddaanaayo, saas wey. Fafarixuu way farxeen bihaa, aayaday ku farxeen oo ruksada Ilaahay keena subxaanahu wa tacaala, faraxan farax oo shadiidan waay saxaabadii waa ya way farxeen. Wa akhraja Axmedu wuxuu soo saaray, wabnu Jariirin wuxuu soo saaray, wabnu Lmundiri wuxuu soo saaray, wabnu Abi Xaatim ina wuxuu soo saaray, can Kacb ibni Maalikin waxay ka soo saareen, qaal annahu Kacba qaala inuu yidhi: kaana annaasu dadka waxay ahaayeen fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, idaa waqtigii saama arrajul uu soomo, fanaama uu hurdo rajulka, xaruma calayhi rajulku waxba ka xaaraam ahaaba addacamu dacaamkiiyaa ka xaaraam ahaa, washaraabu sharaabkii, iyo wanisaau naagihii, iyo wa min almufdiraati waa wixii wax afurinan gadigooda xaaramay ka ahaayeen qofka haddii mar markaasina uu hurdaba, xataa yafdura rajulka min algadi beri ilaa uu ka afuro. Haddana farajaca Cumaru, waa soo laabtay Cumarku ibnu Lkhadaabi, min cindi nabiyuna ka soo laabtay sala allahu calayhi wasalama, daata leylatin nafsa leylatin, habeen habeenaha ka mid de sayidina Cumar guriga nabigu aaday bacda maqrab, waa soo sheekeysanaya walahaal ayuu soo laabtay. Qad samara Cumar cindahu cinda nabiyina uu ku soo caweeyey. Caweynta waa taqaaniin maho? Waxaa loola jeedaa macnaha habeenka dhexdiisa sheekada la sheekaysto ayaa caweyn la yidhaahda. Ya qof adiga saaxiibkaaga oo kale ama qof saaxiibadaada oo kale inay gurigaaga kugu imaado oo kale, mid adiga gurigeeda aad u tagto oo kale, aad la soo sheekaysa habeenka qeybo ka mid oo waqti doobaad iska soo noqoto ayaa ismaarka loola jeeda. Marka Sayidna Cumar marka nabiga xaggiisu ku soo daayay, marka nabigu la soo sheekays kule amrudiin lay ka sheekaysanayaane, xagguu ku soo daa, xagguu ku soo daa, xagguu ku soo daa. Marka 5 saac, 5 saac iyo bar, 6 saac habeen oo kale uu kusoo noqday macnaha, guriguu soo aad macnaha. Markuu soo noqonaya markaas qalbi ahaan wuxuu ishtiheynaye haddii gurigu ugu imaado inuu jimaac uu sameeyo, gabadhiisa qalbiga uu ku hayay macnaha. Markaasa waqad samira cindahu uu kusoo caweeyey waay, gurigu yimid marka ugu dambeyntii. Fawajada Cumar guri markuu yimid wuxuuba arkaba imra'atahu, naagtiisiyuuba arkaba, qad naamad xaal ay huruday. Mar hurad meesha maxaa ku cad marka? Soonkeeda waa bilowday. Soonkeeda muxuu ka bilowday? Hurdaduu ka bilaabtay. Haddii soo kacdo wax ma cuni karaydo mana cabi karayso, jimaac jimaac iyo naaga naaganimana maba soo dhawoobi marka. Ya Sayidina Cumar waa yaabaya markaas, waa yaabaya asiga nin markaasina xogoo niyad wax ooga jiro waa gabadhuu doonaya. Fa ayqada Cumar waa ahaan waay, waa ka ahaan waay, waa soo kiciy. Fa ayqada Cumar haa imra'adii, waa soo kiciyey, soo kac uu yir ya. Wa araada Cumar haa imra'adii, waa doonay, waa doonay, waa soo kacday. Markuu soo fadhiisay markaas wuxuu yiri, faqaalad waxay tiri oo asiga uu yiri macnaha enan waan ku doonay markuu yiri, markaasa waxay tiri, faqaalad waxay tiri innii qad nimtu ni ana waan hurdu, waa soomanay kow dhe. Haa, soo iga tag, iga tag, haa, geeskaas iga jif, idhaaf, idhaaf, idhaaf ya. Saasay tiri. Waa ku doonay, waa ku doonay, meesha ma taala, an waa hurdu, waa soomanaye, haa, habeenta milaana gaarsiiyey, idhaaf ay tiri, idhaaf, soonkay iga dhidhina aniga. Faqaala Cumar wuxuu yidhi afa nimti, walle ma jiifatay adiga ya, waadba jiifatay miya? Anigoo danteeda wata aan kaa gaarin waaba isugu weysibo ya, ma huruday? Saasuu yidhi. Waa yaabanya ninkan shaabaa ku kacsane. Uma waqaca Cumar markaasaa waa jimacay gabadhii marka, waa ka ahaan waay, waa jimaca le bihaa imra'ade. Wa sanaca Kacbunu Maalikinna mithla dalika ayuu sameeyey markaas, tan zawjihiisii uu jimac markii hurda kadib. Fagadaa Cumar bnu Lkhadaab ila nabiyuuna u kalay sala allahu calayhi wasalam, fa aqbara Cumar hu nabiga ma ayuu u sheegay xalla degay waa damaaga bixi Cumar ku degay waa rasuulka ilaah ayuu amar weenan subi aniga gabadhayda hurdan kasoo kiciya aniga aan jimacayuu yiri ya, waan ka ahaan waayuu yiri. Faanzala allahu, ilah wuxuu soo dejiyey marka, calima allaahu, ilaahay wuxuu ogaaday annakum idinka kuntum idinka takhtaanuuna anfusakum, anfustiina inaad khiyaanaysiin ya. Fataaba ilaahay farajaca calaykum, ilaahay dushiina wuxuu kala laabtay hada alxukma, xukunkan oo kala laabtay. Wacafaa ilaahay cankum, idinka xaggiinana waa iska cafiyey. Fal'aana hadda baashiruu idinka hunna naagaha la baashira, saasuu yidhi ilaahay subxaana wa tacaala ya. Tiidin culaskii waa la fasaxay idin marka ya. Marka soonkaad arkaysid ha nidaamaadkaas uu soo maray waa nidaamaadkaas uu soo maray waa. Waqad yani taariikhu fardihne hada kana taariikhu fardihi, soonka farad yeelidiisa taariikhdeedii waa. Soomka goormee la farad yeelay? Waad iska taqaaniinba. Waqad furida waa la farad yeelay siyaamu shahri ramadaani, ramadaanka bishiisa bisha soonkeedaa la farad yeelay. Fii shacbaana, shacbaan dhexdiisa yaa la farad yeelay, shacbaanko fi sanati ka ahaaday sanadoo athaaniyati ee labaad, sanadoo min alhijrati ka ahaatay waa. Soonka waxaa la farad yeelay bil shacbaan iyadoo lagu jiro sanadka labaad ee hijrida nabiga calayhi salatu wasalaam. Taan taariikhda iyo siirada kusoo ogaateen ya, kusoo ogaateen waa. Waqad saama nabiga waa soomay sala allahu calayhi wasalama hu soomkii 9 siniina, 9 sano u soomay nabiga calayhi salaam. Wallaahu ilaahay aclamu, allihii og waa. Nabiga meequu soomay haddii lagu yidhaahdo, waxaad dhehaysaa nabigu wuxuu soomay 9 sano ayuu soomay, saasaad ku jawaabaysaa weeyaan. Fadaa'ilu shahri ramadaana wasiyaami. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.